Xagga minan Allahu kaga keenay weyaan iqaabtii oo sideedii ah weeyaan. Iqaabtii dadkooga ay ku hayeen iyaa laga jarayaa. Aniguma ni odhan jiray raggani amba annaku la xisaabtanayaaba amba Ilaahay la xisaabtamayaaba, waa lala xisaabtami doonaa, ma ni odhan jiray? Way bilaabantay xisaabtiisi, xisaabtii way bilaabantay. Tii xagga minan Allah way bilaabantay, tii Ciisuhuna way u hadhay weli. Gowdhe, anagu maanta sida runta ah xisbiga Ummadda Ciisuhu marnaana diidi mayno kana hor iman mayno baaqa ogaaska. Waa muqadis inaan fulino baaqa ogaaska oo aan difaacno ummadda Ciise weyne, oon aan dhiiggayga u daadino ummadda Ciise weyne, sidaan weligeyba u difaaci jiray, aan weligeyba dhiiggayga ugu daadinin jiray habeen iyo dharaar, gu iyo jilaal. Waxa weeyaan ka hor iman mayno oo maxay annaku traitor amba shisheeye kalkaal amba cadaawo gargaar weligeena noqon mayno sida Geela Doofaar iyo reerkooga. Soo garan maysiin? Laakiin waxa u sheegaya Geela Doofaar iyo reerkooga, waxbaan inii sheegaya inaad ku hoos dhuumantiin ood isku hoos qarisiin oo aad ku danaysatiin magaca Ciise weyne ee maanta maxayda dhibaatada aad inagu abuurteen iyo cadowtinimadii aad inagu abuurteen la dheeldheelinaya oo wiilashooda curadadooda maxayde maalin kastaba ay u dhimanayaan, inaad ka faa'iidaysatiin ood inagu xagga dambe istaagtiin oo aad midhaheega cuntiin iyagoona dhiigoogu daato habeenay dharaar. Ma dhici karaysa, Geela Doofaar iyo reerkooga reerkiisow. Haye, ma dhici karaysa maanta. It's not gonna happen, never again. Haye, way inii dhammaatay, way inii dhammaatay, way inii dhammaatay, way inii dhammaatay. Game is over. Haye, haye, ciyaartu way dhammaatay, khalaas. Soo garanaysi? Iminka waxaan arkaya Xasan Tarabays oo difaac adag oo jilibada aastay oo nimankii reer abtigii aa difaacaya ayaan arkayay. Nimankii Isaaqoo waxaan arkayay goofiyadihii reeraya Yuhuudda soo gashadayoo nacam seefaha ay lisanayaan iyo hadallada ay ku hadlayaan dhulku gariirayo, wallaahi oo bilaahi oo dhulku gariirayo ayaan arkayay imanka oo kula Geela Doofaar iyo lixda jaranaal ee ilmaadeeriye ah waa ni soo qaqabanaynaale. Wallaahi hadal cad, hadal kamay warwareegin, wallahi hadda kamay warwareegin, hadda kamayba warwareeginba. Haye, waxay yidhahdeen waan ku soo qabanaynaa Geela Doofaarow. Haye, saa hadal cad weliba gobayay tirinayaan. Xasan Tarabays baa fiidiyadii soo urursaday. Ma ahin laba, ma ahin mid, ma ahin saddex, war waa magaalo dhan Somaliland, meel alla degmad kastoo Isaaq uu degaba maanta waa laga soo baxay. Jimcihii maanta miskiidada dhexdooda. Haye, hadda miskiidada dhexdooda, miskiidada jimcihii maanta waxay ku saabsanaaday Geela Doofaar iyo reerkiisa. Waa iqaabaha Ilaahay weeyaan, iqaabaha Ilaahay aan sheegayna weeyaan. Haye, iqaabaha Ilaahay aan sheegayna weeyaan. Haye, ee Geela Doofaar iyo reerkooga soo food saaray. Niwaayo Ciise kalena uma jeedaan, cid kalena uma jeedaan, waa Geela Doofaar iyo reerkooga waxay u jeedaan. Magarsi? Laakiin annagu nimankaa waxaan leenahay, saaxiibayaalow, xaafada xaafad waxay ugu tilmaam ugu tallaabto waa gardarro. Geela Doofaar iyo reerkooga annagaa la xisaabtamayna. Wax inaga inaga khuseeya ma leh, annaga inaga dhasheen, annaga ayaa la xisaabtamayna. Wallaahi bilaahi been maa aamina. Wallaahi bilaahi aamina, maanta laa ilaaha illa Allah ta ku dhacday maanta, laa ilaaha illa Allah, wallaahi bilaahi watallaahida. Casatrabays baa fiidiyadii soo urursaday. Oohinta ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa. Haddaad aragtid ninka la yidhahda Xuseen Dakhare iyo ninka la yidhahda Xasan Trabays iyo ninka la yidhahda Xasan Amare iyo naagta la yidhahdo Sucaatuugo iyo gabadha kale yidhahdo Mulki Media la yidhaahdo, cayayaankaasoo miidhan haddaad aragtid oo hadlaya, waxay ka dhan tahay waa la taabtay reerka, waa la taabtay, meel xun baa laga taabtay oo cabsi baa soo food saartay. Haddaad aragtid raggaasoo dadkaasoo hadlaya, waxay ka dhigan tahay reerku waxa weeyaan waa la kulaylayo oo waxaa la yidhi dherigaba karka waxa ka keenay waa kulaylka.
Kulayl bay dareemeen markaad aragtid kuwaas oo hadlaya, markaad aragtid kulayl bay dareemeen. Waa kaa. Weliba haddaad aragtid Xuseen Dakhare oo hadlaya, Xuseen Dakhare ninka la idhaahdo oo hadlaya haddaad aragtid, kulaylka waxa dareemay waa Geela Doofaar isa qudhiisa, isla qudhiisa. Xasan Tarabays oo hadlaya haddaad aragtid, kulaylka waxa dareemay waa wiilkan la yidhaahdo Cornel Berger. Aye, wiilkan maxayda magaca shafeeca wata, Maxamed Jaamac Ducaale la yidhahday, Cornel Berger weeyaan Xasan Tarabays. Waa garat. Marka maanta raggii Isaaq baa seefta sidaa u lisanaya, qadhac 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 qadhac. Aabi wasaa garaca garacu dhalay maaragtay. Lacag wuxuu haystana waan qaadanay, baasabooradiisii oo dhanna waan haysanaa, waddankaygiina waan ka dhisanay, weliba aqoonsigii Yuhuuddiiyo Maraykankaan haysanaa, gabargiisiina docooshada iyo gidaafada iyo xaar baan uga dhignay. Weli ilaa imanka hadda maxaa dhiiggaan kaa cabnaa, dhulkii oo dhanna annagaa wada haysanaa, inta hadhana aabihii baan ku wasaynaa. Waa sheekada caynkaas wey. Ya waxaa maqlay ninkii ma Ibrahim Cismaan bay ahayd, baanka haysta, baanka Jabuuti, il a dévalisé le banque. Waxaa la yidhi wax alla wixii baanka dhex yaallay oo dhan lacagtii ninkii u qaato oo iskala baxsadaa la yidhi. Hay, bank nationalka Jabuuti ba ninkii haystay uu baxsaday baa la yidhi, lacagtii oo dhan noo wada qaatay. Meeshii waxba ma yaallin baa la keesaskii olefida un baa loogu tegey. Waka halkaa bay maraysaa, halkaa bay maraysaa dee. Haye, meel kasta oo maxaa ahayd dhaqaalo waddankana iyagaa wada fadhiya. Xasan Tarabays ka waran, isagoo gaajo u baktinayo way xidheen oo gurigiisii bay gebagebeeyeen oo xaaskiisii bay ka fureen oo aabihii bay ku waseen, oo imankana waxay ka leeyihin qasab iyo sandullaad nagu difaacaysaa. Ayo, haddii kale waan ku xidhaynaa. Waa halkaa bay maraysaa Xasan Tarabays sheekadiisu. Xasan Tarabays waa baad waxaa laga qaadaya, waxaa lagu leeyahay qasab iyo sandullaad nagu difaacaysaa. Annagu abti iyo waxaa ma naqaano, annagu waxaan nahay maxay rag Ilaahayna ka quustay, tolkoodna ka quustay, dunidana ka quustay, oo meel maaragtay cadaabtii ku socda baan nahay, oo waan ognahay inaan cadaabta galayno, waxba nagama gelin annaka if iyo aakhiraba. Ifkana waxaa noo fadhiya Ciise oo na sugaya oo nala xisaabtamayana, aakhirana meel kuma lihin, shaqadeeda annaku ma aha. Haye, nin qoyani biyo iskama dhowro ayay tidhahdaa Soomaalidu, soo maaha? Annagu waxaan iska dhowrayna mal waryax kaalayo maxay qasab iyo sandullayaad noogu hadlaysaa? Haddaad hadli weydid gudaha ayaan kugu tuuraynaa isla markaaba. Waa sidaa sheekadu. Haye, waxbana kuma siinayno, gaajana u bakti. Haye, agada Xasan Tarabeys oo cawlanoo halkanoo aan soo fool dhaqan baa halkan soo fadhiisanaya. Haye, oo waxba aanan soo cunin. Haye, waa garateen. Soo garanaysi? Markaa Geela Doofaarow, anu mid baan kuu sheegayaa, waar Ciise waa la difaaci, baaqa ogaaskana waa loo hoggaansami. Anu waxaa xaarka yara laaqlaaqaysiin waan lanila socdaa anigu. Geela Doofaar iyo Cornel Bergeyow, xaarka yarad laaqlaaqaysiin waan nila socdaa. Marka aan nileeyahay waan nila socdaa, waan ogahay wax alla waxaad wadiin oo dhan. Anu been inima sheegayo. Soo garaysi? Halkan ma rabo wax maxay ahayday inaan fashiliyo amba aan ka sheego danaha Ciisaha ambo difaaca ummadda Ciisaha. Halkan inaan ka sheego aniga waa iga mamnuuc. Waxa weeyaan waan iskala socdaa gebi waxa dhacaya oo dhan, waxa dhacaya oo dhan waan ogahay. Ay. Gebi waxyaanan ogeyn baa ma jirto, laakiin waxyaabahan halkan ka sheegayn baa jira. Laakiin Geela Doofaar, shirarka aad qabsatiin adiga iyo tolkaa ee aad ugu yeedhid maalin kasta reerkan raggan tolkaa ah ee aad shirisid, waxa aad ka wada hadashiin oo dhan waan ogahay anu. Hay, iyo waxaad qorshaynaysiin oo dhan waan ogahay. Hay, jawagarad. Ma wixii danta guuda eena wala khuseeya oo dabanadii aad daadiseen eed annaka noo dhigdhigteen. Anuma ni odhan jiray War inagu haddaad Ciise oo dhan lahaa suuqo, xaggeed ku noolaanaysiin? Haddii Ciise oo dhan ay baaba'aan, inaan ujeedadiin waxayd inaad Ciise oo dhan baabi'isiin oo magacna Ciise la yidhahdaba aad baabi'isiin. Mani odhan jiray, war xaggeed ku noolaanaysiin inagu hadday tahay dhacdo? Inagu xaggeed ku noolaanaysiin mani odhan jiray Geela Doofaar iyo reerkiisow? Tiima nii caddaatay maanta haddaba, tiimay nii caddaatay oo ma aragtiin? Waxayaan odhan jiray, may nii caddaatay maanta oo ma aragtiin mise maya? Ma aragtiin? Haye, war soo ma aragtiin? Haddaba wax kalaan inin sheegaya, waana ninila xisaabtami doonaa oo Ciisu way nila xisaabtami doonaan. Taayna waa wax miiska inii yaalla, tu aad ka baxsan karaysiin maaha. Taa horta meel ku qorta. Waxaanan inii qaatay ininkoo isdhiiba oo tolkiin isku dhiiba sida runta ah oo weydiista cafi aad weydiisatiin iyaa lainii qaatay. Waa sida kaliya haatii aad ku badbaadaysiin haddaad ismartiin oo wax kala garanaysiin oo aad aqli leedihiin. Sida kaliya aad ku badbaadaysiin ay reerkiinu ku badbaadayaan, ay jiritaankiinu ku badbaadayaan, oonad uga badbaadin inaad tuka baalcad noqotiin oo Ciisaa liniga madax dhex takooro oo dibadda linii tuuro oo Ciisahaba xitaa dibadda liniiga tuuro. Waa ininkoo maxayda u taga ogaaska oo caf weydiista. Waa haddaad maskax leedihiin oo aad fikiraysiin. Laakiin haddaad u haysatiin Ciisu inayna nacam ayna awood iyo itaal ay maxayda nigula xisaabtamaan ayna lahayn, taa been baad isku sheegteen horta nimayow. Haye, been baad isku sheegteen. Laakiin dabinadan aad noo dhigteen ee imanka aadna geliseen, sidaan uga dabaalanaba waan ka dabaalanaynaa. Annagoo dabinno kasii waaweyn baan ka dabaalanay, dabinno kuwan kasii waaweyn ayaan ka dabaalanay. Ma garanaysin wareec? Weligayba waan jiray, waan joogay dunidani jab intuu dhacaye, soo ma garanaysid? Waanu ka dabaalanaynaa annaku magaca Ciise la yidhaahdo weligiina ma baaba'ayo. Inagu si aad ugu tala gasheen, never ever cid baabi'in kartaa magaca Ciise la yidhaahdo oo adduunyadan ku nool, amba Yuhuud ha noqoto, amba Maraykan ha noqoto, amba mamaasan ha noqoto, amba shaydaan ha noqoto, oo baabi'in karaya magaca Ciise Weyne ma jiro. Anaa yidhi odayga Ciise Weyne wiilal buu dhalay badan oo difaacaya magaciisa. Soo garat? Marka waxa weeyaan nimankan Isaaq baan doonayaa inaan la hadlo. Saaxiibayaalow, qadhuuftu yayna inaga dhammaan, soo ma garanaysid? Qadhuuftu ayayna inaga dhammaan. Anigu mid baan inii sheegayaa Isaaqow, anigu haddaan Ciisan nahay, haddii ay dhibaata nala dhex taallo, annaka ayaa iskala xisaabtamayna, soo ma garanaysid? Annagu tolkaya shisheeye uma soo kiraysanno sidaan tolkaya ula xisaabtanno, soo ma garanaysid? Arrimaha yaga gudaha in aan dibadda u saarno annagu uma lihin dhaqan. Faransiisku wuxuu yidhaahdaa: "Tes linges sales se lavent dans la maison, pas à l'extérieur, à l'intérieur, non à l'extérieur." Ma garan? Dharkaaga wasakda gurigaagaa lagu dhex maydhaa, dibadda laguma maydho, soo ma garanaysid? Marka annagu dharkayga wasakda gurigaygaan ku dhex maydhanaynaa, soo ma garanaysin? Marka waxa weeyaan hanjabaadan iyo baqbaqdan aad wadiin, saaxiib yaal, war annaga Ciisaana na idhahda, saaxiib yaalow, anurtaan iniin sheegayaaye, annaga Ciisaana na idhahdaa, waanana naga cawdi bilaystaa. Haye, cawdi billaahi minan Ciisa baa la idhahdaa annaga. Haye, soo ma garanaysin? Marka qanuubta ha iska dhamaynina, amba goofiyadaha Yuhuudda soo xidha, amba goofiyadaha shaydaanka soo xidha, amba Yuhuud la saaxiiba, amba shaydaan la saaxiiba, inninka iniinta la saaxiibo, annaga shaqadeeda ma aha.
Geela Doofaar dembiga uu galayna annagu naga galaye, iniga inama gelin, iniga uu naasnuujinayey. Waa maxay dembigan mar kaliya hata unu niga galay Geela Doofaar? Maad markii hore tiraadin dembi buu naga galay? Yaa war maanta oo kaliya unbuu dembigu Geela Doofaar iniga gelayay oo dhan. Haddana mid waa yidhi safaaradda Geela Doofaar ee fadhida Jabuuti, ee Jabuuti ee fadhida Hargeysa, waan ogeyn 30kii sannadood ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayey. De hadduu waa soddon aad ogeydeen wuxuu 30kii sannadood xumaan ka shaqaynayey, maxaad usoo cayrini weydeen? Hay, maxaa maanta ini tusay? War beentaad noo sheegaysiin daawada. Inagu warqadaha inii keenayey oo carruurtiina meel kasta ku dhalatay iyo ardilasaasyada warqadaha dhalashada ee Jabuuti u samaynayey, been miya? Oo baasbooradu inii keenayey, oo lacagtu inii keenayey, oo lacagta retreetku inii keenayey, oo wax kastuu ini siinayey, oo halkaaba inii fadhiyey, oo uu inigu naasnuujinayey Geela Doofaar. Maxaad markii hore soo cadhisiin oo markii hore ka hadashiin ood ka cashkatootiin? Maxaa maanta un ini tusay? Bal beentaad noo sheegaysiin daawada gowdhe. Markaa nimankani annakay magacayaga sitaan, magaciina ma sitaan. Hadday dhibaato u geysteen, dhibaato geysteenna annakay noo geysteen, iniga iniimay geysan. Marka haddii lala xisaabtamayo, annagaa la xisaabtamayna, waa arrimahayaga gudaha weeyaan, wax inaga khuseeya male. Halkiinaa jooga saaxiib yaal, dhexdhexdiinana haysta. Hadda way noqon weyday, dee annagaad noo jeediin, annaguna waa iska kiin celinaynaa saaxiib yaalo. Tala meelayna dhigtaba, haye, itaal meelowna dhigaba, waa iska kiin celinaynaa saaxiib yaalo. Haye, rag loo hanjabana ma nihin annagu, weligeena nooma hanjabin intaan nool lahay, weligee neba, haye, weligeena nooma hanjabin saaxiib. Cabsidana maba naqaanaba runta haddaad doonaysiin saaxiib yaal. Anu wax baan inii sheegaya, waxaan cabsida la yidhaahdo annaga xaggayga maba jirtaba, haye, oo Ilaahay naguma abuurinba, haye. Marka dad hanjabaad iyo cagajuglayn ka cabsooda ma nina annagu, maba naqaana waxay ka dhigan tahay cabsidu. Haddaad runta doonaysiin isaaqaw, beenini ma sheegayna saaxiib yaal, soo ma garanaysiin? Marka sheekada halkaa bay maraysaa. Wax waroon ini haya imankaa baan hurdo ka kacay, carruurtii baan geeyey iskuulka, kasoo laamay. Marka wax waroon imanka inii haya ma hayo. Waxaan maqlayay dowladdii Soomaaliya baa ka mamnuucday Imaaraadka Carabta hawadeeda inay diyaaradahooga soo maraan, kadib markii raggii goonigoosadka haya Yaban ay ka dhoofeen, ay yimaadeen magaalada Berbera, dooniye ku yimaadeen, kadibna diyaarad lagaga qaaday magaalada Berbera oo lasii mariyey magaalada Muqdisho, oo halkaa ay ka duuleen ilamaa Imaaraadka Carabta. Laakiin dhibaatada waxay tahay, haddii dowladdan Sacuudiga iyo dowladdan Turkiga ayna caawinayn iyo dowladda Qatar iyo oo maxaa yeelay hawada Soomaaliya nabadgelyadeeda la ilaalinayn, tani ay leedahay Imaaraadka Carabtan ka mamnuucay hawada Soomaaliya, waa iska hadal un. Waayo ayaa ilaalinaya diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo ka celinaya hawada? Amba Imaaraadka Carabta oo kaliya maahina, cid kastaba, Etoobiya ha noqoto, Israa'iil ha noqoto. Imaka waxaa laleeyahay Israa'iil diyaaradahayga dagaalka waxayba keentaba maxay tahay magaalada Berbera, saasaa laleeyahay. Imanka diyaaradaha waxay F-15 iyo F-35 bay keeneen baa laleeyahay, iyo F-16 iyo haye. Marka.